Maanta 48 sano kadib maxaa xal ah? Su'aasha in la isweydiiyaa. Waan ognahay xaalku halkuu joogno, waan ognahay, waan ognahay dadkii Ilaahay dowladnimada siiyey 77-kii, 48 sano kadib maanta halkaan joogno waan ognahay, waan ognahay. Ku soo laalaabi mayno, laakiin su'aasha laisweydiinaya wax weeyaan: war maxaa inoo xal ah inaga? Inaga maxaa inoo xal ah? Maxaa inoo xal ah? Maxaan samaynaa? Maxaan qabannaa? Waan arkaynaa inaan fashilmannay. Dad baa ila soo hadloo yidhi: "Gulaalow, inagu ma fashilminne, abtiyaashaabaa fashilmay oo qabiilka caynkaayo heel iyaa fashilmay." Maya, war waan wada fashilmannay, dhammaantiin waan wada fashilmannay. Abtiyaashay nacab kursiga way isku ilaalinayaan, dhaqaalihii waddankana way haystaan. Iyaku waddankiioo gaajaysan oo baaba'ay, dadkii waxay tusayaan dhulku inuu barwaaqo yahay, inuu doog yahay, se normal. Iyaku waa isdifaacayaan, laakiin way og yihiin in la fashilmay, way og yihiin inay fashilmeen. Waan ognahay inaan wada fashilmannay, dhammaanteen waan wada fashilmannay, waan googo'nnay, waan baabaanay. War maxaa inoo xala? War xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan haddaba jufadan iminka awoodda haysatahay iyaku indho male, dhegana male, meelay u socdaanna male. Iyaka waxaa ka go'an ay ku seexdaan, ay ku soo toosaan awooddaa inay haystaan, iyaku inay Ismaaciil bedelaan. Iyaku sharaf daridan, karaamo daridan, waxaan waddankii ka dhacay, iyaku waxaa danahooga maaha. Iyaku waxay isku konsentraynayaan amba iyaku ay leeyihiin awooddaa haysta. Haddaba mid baa inii sheegayaa: waddankan waxaa nala degan dad Canfar la yidhaahdo. Canfartu Canfartii aan naqaanay ee shalay toole maaha. Canfartii shalay toole Isayaas Afarwarkii uu iska gumaaday maaha. Isayaas Afarwarkii baa maanta Canfartii iska laaluushaya. Etoobiya gobol dowlad ku leeyihiin. Canfartu Canfartii aan 48 sano ka hor naqaanay maaha. War halku waa maxay? Weliba markaas saan lahay Ciisaan la hadlayaa. War dadka kaleen Ciise ahayni Jabuuti waxay u haystaan inay Ciisuhu u dhan yihiin. Ciisuhuna dhibaatada maanta lagu hayo waad ogtihiin. War xalku waxa weeyaan Ciisuhu ugu horreeyaan maanta waa inay dhintaan, ay u dagaaltamaan, inay waxaan iska dulqaadaan. War waad arkaysiin, war waad arkaysiin inaan maanta noqonnay reer Cameroon, inaan noqonnay Cameroon, inaan noqonnay Duwaala. War waad arkaysiin dad gagaboobay oo bilaa jihaa oo bilaa talaa inay ina haystaan. War xalku waa maxay? War xalku waxa weeyaan horta kow inagu inaas badbaadisaan. War waad og tihiin meeshan inay maanta ay dowlada jirin. War waad og tihiin maanta ciidankii meesha la sheegayo oo inay been tahay, inay bug tahay, inay ciidan meesha ku hayn. Hadday ciidan meesha ku hayaan, dumeeray inoo soo qaadi lahayn. War waad og tihiin maanta ceebta no dul haamhaamaysa, waad og tihiin. War caalamkii oo dhan baa laga sheekaysanayaa. War Soomaalidii oo dhan baa maanta na hadal haysa. Waxay dadku isweydiinayaan: war dadkii dowladnimada Ilaahay siiyey halkay joogaan maanta? Bal dadkan u talinaya eegaa la leeyahay. War runtaa inii sheegeen, maanta waxaa laysbarbar dhigayaa Jabuuti iyo Cameroon baa laysbarbar dhigayaa. War goormaan xaqiiqda ogaanaynaa? War goormaan ogaanaynaa xaqiiqda? War nimankan tolkeenna ee talada haystaa, yaani abtiyaashaya, war iyaku meel uma socdaan. Iyaku ilaa ay qabta ku dha, iyaku waxaa danahooga maaha. Way ogyihiin in la fashilmay, in la googo'ay, in la baaba'ay, in la kala tegey. Ma fahanteen? Waddankii xalkii u taagan yahay way og yihiin, way og yihiin maanta, way og yihiin. War Ciisaha kalaan la hadlayaa. War sidii shalay tool wax ma noqonayaan. War Etoobiya hawsheenna waad og tihiin. War Jabuuti hawshiinna waad og tihiin. War dadkii in la baabiiyey waad og tihiin. War maxaa xala?
Anu ma odhanayo ina Gulaal baanu xal baan keenaya, ninka dadka ugu liita baan ahay. War laakiin xal baa maanta loo baahan yahay. Xalka la taagan yahay wad arkaya. War dadka maanta la leeyahay way nii talinayaan, dadka maanta la leeyahay mar lixaad bay rabaan inay nagu soo noqdaan. War waad arkaysiin inay maanta dhaqaaqii ay gabeen, inay gargariirayaan waad arkaysiin, inay maanta tala meesha gacanta ku hayn waad arkaysiin, inay ka soo dhammaatay waad arkaysiin. War xalka maanta la taagan yahay waad arkaysiin. War maxaa xala? War xalku waa maxay? War waad arkaysiin maanta caalamkii inuu naga tocsanayo. War hore baa inii sheegay oo nin yidhi waa xaaraan 26, 27 June. Waa kaa Ilaahay xaqaygii soo saaray, waa kaa Ilaahay maanta calankii bahdilay, waa kaa ummaddii bahdilay. War waan bahdilannahay. War waxay Soomaalidii ku leeyihiin, war dadkani maxay haayeen? War bal dadkan dadka u talinaya eega. War ma jirto xitaa maamul goboleed Soomaaliyeed ay dadkan caynkan oo kalea u talinayaan marka. War dadkan ciidan ma haystaan, war lacag bay haystaan, wax kale ma hayaan. War ciidan ma haystaan, oo awood ma haystaan, oo qalbi ma haystaan, oo rag ma haystaan, oo waxay haystaan ma jiro. War lacag bay haystaan. War lacag waxba ma qabato, war lacag bay haystaan. War maanta waxaa loo baahan yahay hadduu Ciise jiro, war hadday reer Jabuuti jirto, war sharafkiin iyo karaamadeenna maanta inaan badbaadsino. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, maxaa inii hadhay? War maxaa inii hadhay? War bal dadkan maanta inile waa inii talinaynaa, mar lixaad baan inagu soo laaminaa. War bal sidaa ihiin eega. War waa dadkaa dhaqaaqi karila. War waa dadkaa maanta Alzheimerka ku wada dhacay, waa dadkaa meel ay joogaan la garanayn. War xalku waa maxay? War Ciisow, waasla ognahay. Hadda imkadan niman abtiyaashay oo Addis Ababa degan baan la hadlayay, waan isku qirnay, waa abtiyaashay. War waa fashilanay bay idhaahdeen, laakiin annaga keligii ma fashilin, he Ciisoo dhan baana la fashilmay. Waa rutooda taasi. War waan wada fashilmanay, lianna magaceennii bay sitaan. War waan wada fashilmanay, war dowladnimadii waan ku fashilmanay, war waa ku karaamad beenlayn. War waxba ma hayno, war xaar iyo diimis waxaan hayn ma hayno. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Soomaalidii baa naga xaraabaysanaysa maanta oo kule war ma duqdan iyo duqan dhaqaaqi karila, gargariiraya, kuushka sita, kaadidu dhaafaysto, meel ay joogaan la garanayn, waxba xamili karayn, yaa ummaddii reer Jabuuti ee xadaaradda lahayd maanta hor jooga muddo 30 sannadooda. War runta aan isku sheegno, war reality-gaan u soo laamano. War waan wada fashilmanay. War xal baa loo baahan yahay, weliba deg degaa loo baahan yahay. Waaniga inii sheegay imkadan baa niman abtiyaasha wada hadlayna, waxay dhahdeen war anagu qib un baa sugaynaa. Waana runtooda, wax kale ma sugayaan. Lama yaabaya iyaka, waxaan kula yaabaya iyaka ay ma jirto. Wax fahatee soomaahin. War waxa weeyin waxa ceeba oo nasiib daraa dadka qurbaha jooga ee maanta reer Jabuuti aanba Ciise sheeganaya, ee calankii Jabuuti sita, ee maanta calanka laga xaraabaysanayo, laga tucsanayo, ee la yaaban yahay, la yaaban yahay calanka loola yaab. Haye, war yaa iska jebinaysiin? Ma Soomaalida iska jeb? War Soomaalidu way niga dharagsan tahayba. War warkeennii waa la hayaa, inaan fashilmanay waa la hayaa. War waa la og yahay. War ciddaan iska geejinayno een iska adkaynayno waa ayo? Ma jirto oo ma jirto oo ma jirto. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal dadkayna hor jooga eeg. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey. War 50 sannado kadib dadkeennii waa bilaa biyo, waxay cunaan ma leh, oo caana ma leh, oo kooraan ma leh, oo biyo ma leh. War dadkani na hor joogay waa dadkii Etoobiya biyo iyo kooraan nooga doonay ee u haystay aqligooga u haystay Tigreegu inuu sii joogi doono u haystay, ee kooraan biyo halkaa inooga doonay. Walaalayaa, haddaba war waa fashilmanay oo bahdilaad inooma hadhin, oo ceeb inooma hadhin, war wax kale inooma hadhin. Haye, bal dadka maanta leeli 27-kii Juun baan xusaynaa, maxaa ka dhacay meesha? Maxaa ka dhacay meesha? War qisad baa inii soo qaadanayaa. Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland ee hadda 6 bilood ka hor xilka ka dhaadhacay yaa gaadhi blindé ah amba bullet proof waxa loo yaqaano oo rasaastu marin soo iibsadoo GMC. Somaliland oo dhan baa hadal haysta oo kule waa lacagtayadii, waa xoolahayagii, tuugu uuna dhacay. War saacaan maanta nila hadlayo, Tomi ninkii gaalka ahaa ee reerku noo keeneen ee Ivory Coast noogu yimid, Spain buu joogaa, Île Ibiza buu joogaa, meesha lagu raaxaysanayay trafiquants de drogue ay ku raaxaysanayeen ayuu joogaa. $40,000 buu habeenkii ku seexanayaa hoteelka. Yacht-ka, bateau-ga amba markabka uu kaxaysanayo maalintii waa $60,000. Muuse Biixiyo 7 sanna madaxweynahaana Somaliland oo dhan baa ka laalaada. War Saadiq Joonkii shalay naloo keenay ee mooryaanka ahaa ee waxbana qorin waxbana akhrin, dhagarqabaha ee ciyaalka baska ku laayay, ma fahantin? Gaadhiguu wataa 160 malyuuna. War 4 bilyan oo doolaarkii lacagtii waddanka iyo ugu dambayn waddanku reerkani ay liqeen. War maxaa aynoo xala? War waa kuwan bani abtiyaashe way qaranaya in la fashilmay, laakiin iyaku meel ay ka soo noqdaan malay, meel ay iyaku ka soo laamaan malay. Iyaku waa neefka maalinta la qalo unbay sugayaan. War ummadii kale aawi? Maxay sugayaan? Maxay sugayaan? War nimankan Canfareed ee gaagaaban ee waddanka nila deganay, war Canfartii hore naqaanay maahayn. War waa Canfartii maanta uu Siyaas Afwerki uu iska sasabayo weeyaan. War xal baa loo baahan yahay. War fadeexadda maanta na dul hoobanaysa, war ceebta iyo bahdilhadda maanta na dul hoobanaysa. You can imagine waxa maanta adduunyadu ku dhacayso. War dadkii reer Jabuuti, magacii Jabuuti unbaa haray ee gaalkii waddankoodii ka saaray ee xadaaradda lahaa ee naxariista lahaa ee gobtahaa. War ma waxan baa helay baa laleeyay? War ma sidan bay ku dambeeyeen baa laleeyay? Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaah habweyn baa inagu dhaariyey. War bar islaanta la leeyahay, ma fahantay? Dalka iyo dadkan bay haysataa. Waa islaan dhaqaaqi karila, ma fahantay? Biyo iyo caanay cabtaa. War weyniga arkaya say dadkan yihiin. War odayga lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, weyniga arkaya in gacanta lahayuu dhaqaaqi kari laayahay, ma fahantay? War meesha xal baa loo baahan yahay, aqli baa loo baahan yahay, ma fahantay? War waddankii waa naga burburay. War calankii uunbaa taagan. War dalkii iyo dadkii waa burburay. War waa la baabiiyey. Dadkan baabiiyeyna way ogol yihiin, way qirayaan inay baabiiyeen, laakiin dembiga waa nala qabtiin bay leeyihin. Nacam, waan taageersanahay dembiga Ciisan, waan la qabnaa. Maxaanu la qabnaa? Maxaad naskaga kahay qaban weydeen bay leeyihiin. Of course, waa rutooda weeyaan. Markaan heerkaanii la gaadhaynay maxaad naska kii qaban weydeen leeyihin. War dalkii iyo dadkii waa baaba. Nin baa jira, magaciisa ma sheegayeen, xaafadaha eega xagga ka dambeeyey u gelaya. Waa abtiyaashayo, waa qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle. Maqsin buu ku soo koray isaga walaalihii oo gaajay ahaayeen. Maanta Maraykan buu yimid, waa saaxiibkii, waan salaamaya. Waxaan arkay, waa lay sheegay, TikTok aad taliska u daafacaa. Xaalkiisana waan ogaayay. Maantaas la hadlo, maxaa ku dhacay buuri ayaan ku yidhi. Hay, wuxuu yidhi waan galgalanaynaa buuri, gulaalow si kale ay qaadanay. War ma adigoo ku ogaa maqsin aad maqsinkii aad ku dhalatay diyo hooydaa iyo aabbaha walaalaha wada seexanaya yaad maanta ina Cumar taageeraysaa? Waan galgalanayaa buuri. War waan jufada waan ogolahay maanta inay galgashaan, inay qabiil ku taageeraan waan ogolahay. War iniga maxaa inii xalaal? Iniga jiritaankeeni dadkan iyagu waxay leeyihin 48 sanood baan anigu nimcad kusoo jirnay leeyihin, oo keliya wax cunaynay oon xaaraynay oo kaadinaynay leeyihin. War dadkee kala mee? War waxaani wax la fiirsan karaya maaha, ceebtan inta leeg ee dhulka ka dhacday. War ummadii baa nala yaaban, war Soomaalidii baa nala yaaban, war gaal iyo islaam oo dhan baa yaaban. War shalay mayni lahaa, war calankan iska dhiga, waa ceebe. War maxaad isku bahdilaysaan? War maxaad sharafta ka qaadaysaan? Weliba dadka qurbaha jooga ka qabyaaladu ay wado ee gaajada Jabuuti kaga yimiday ee maqsinka, ma fahatay, si ninka saaxiibka aad u salaamayo iyo qaar kale oo badan, ma fahatay, oo Jabuuti weligood arag, ma fahatay, amba iyo ka waaweyn yimiday ay qabyaaladii wado. War waa iska okay qofku markay qabyaaladu wado, waa okay, waa aniga oo kale, waa adoo kale, waa okay. Laakiin war ummadii kale, war caalam, war ummadii Soomaalidii baa ina wada baratay, war caalamkii baa ina bartay. War dad jira ma nihin.
War dad googaayo baaba'ay baan nahay. War waa inii sheegayay, war calankan iska dhiga, war waa fadeexadiinni iska dhiga, war dowladii ma jirto, war calan la xusaaya ma jirto, war dadkii way gariineen, war ummaddii way baaba'een. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, Toomi baa caawa EBE ibisaha jooga $40,000 ku seexanaya habeenka hotel. Dadkii reer Jabuutina xabad biyay cabbaani ma haystaan, wax cunaan maayo. Way wada gariireen ummadda reer Jabuuti, way wada madoobaadeen. Bilaahi calaykum, maanta intaa ma inagu filan tahay ceeb? Calan dambood xagga suurataan waa xaaraan. Iyo ninka ku shaqaysanaya oo kale waa iska okay, ka qurbaha jooga lacag loo soo dirayo waa iska okay, xabad oo kale ibka ubadkaygaa imanaya buu leeyahay, wuu iskaga shaqaysanaya, waa iska okay. Calankayga waxa shaqadiisa maaha, dee reer Jabuuti maaha. War ninka saaxiibkayga kaa wadin doqon baa tahay, war nin waa nin saaxiibkayga korin. Kolka waxay nii sheegeen, war waa xaaraan calankani, war waa bahdilaad, war waa dulmi, war waa kala sharaf darre. War adoo reer Jabuutiya, war adoo nasaba asala Marsiyaal ku dhashay, Beeltiye ku dhashay, ku dhashay Daanxanaan ku dhashay, ubadkii Jabuutiya ka soo qaxday luqabyaal oo maanta ceebtii dadkii san noo galay, maanta Ilaahayna maanta bahdilay. Weynigaa arkay islaantii say u bahdilan tahay maanta, Ilaahay si uu kaawadeeyey, Ilaahay baa dacaskaygii la wareegay, wedii arkay siday tahay. Ilaahay baa ummadda reer Jabuuti u heeliyey. Dadka qurbaha jooga, ma fahamtay? Waa horey nii sheegay, qofka qabyaaladu wado waa iska okay, war intii kale maxaa ka shaqaysanayna waa iska okay. Dadkaa falgaaladinayna gulaalow markaa lagugu dano ummadda dhacayda. Kolkaa ilmaadare, xalku muxuu ku jiraa? War xalku wuxuu ku jiraay dadkan inagayna sheeganayaane, war ummadii kale reer Jabuutina dembiga inaga naloo haystaa inagoo Ciise. War waxaan ummaddan ka qabanno, war inagu aan u dhimanno inaad wenigii shalay Ciise laa shalay annaga usoo dhimanno, soo xareyna Maxamed Xarbi iyo balaayi Maxamed loo dhimaado. War ummadda xoreeya, war weynii arkaya islaantan gabooday dhaqaaqi karla, war weynii arkaya Maxamed Jaamac shalay Jabuuti markuu yimiday, ma fahamtay, ee ciidankan la qoray, wallaahi dubaabaduu hood seexanaya, ma fahamtay, weligii inuuna ilbaxayn. Waa nin dhanoo chef de corps baasoolladii buu tufaa ku xidhanayaa, ma soldaaba aan chef de corps, nin dhanoo chef de corps baasoolad ma qaataba, ceeb weeyaan, chef de corps ku baasoolad ma qaato, dadaana weligood ilbaxayn. War bilaahi calaykum, waxaan yidhi, war reer Jabuutow, sida nolo galay soo ma arkaysin? 50 sano kadib inaan bilaa biyo nahay, bilaa cunto nahay, bilaa caafimaad nahay, bilaa tacliin nahay, na la kala geeyey si 700,000 oo qof aan ahayn, xaggeen kala joognaay dadkaay? Waayo waa dad Ciisaa waxaa ummadda saa u galee magaca Ciisaa leh, oo iyaku maanta xitaa laftirkooga ay qirayaan inay dalkii iyo dadkii ay baabiiyeen, laakiin Ciisaha kalena way nagu daawadeen bay leeyihin. Of course, waarutooda weeyaan, ma fahamtay? War 50kii sanne u dambeeyey Jabuuti dhibaatada ka dhacday Ciisaa loo haystaa, qabiil baana sameeyey, qabiilka Jabuuti haystaa hadda dhibaatadaa sameeyey. Adaa lagu haystaa oo Ciisa, adoo Ciisaa lagu haystaa. Taliska meesha jooga amba jufadu way galgalanayaan baraha bulshada, qabiil walba dad bay ka samaysteen oo lacag siinayaan, ma fahamtay? Waxaad arkaysay maanta dad aanan Jabuuti u dhalin, Tumurgi la yidhaahdo, oo halkan soo fadhiistay, dad kaleo ka dambeeyey anoo Ciisaa umamaasana oo qaar kaloo ka dambeeyey, ma fahamtay? Waxaan oo dhan ee la shubayaa wax weeyaan, waxaa ummadda la tusayaa in la leeyahay Jabuuti Ciisaa dhibaatadaa geystay. Ciisana ma geysan, qabiilka geystana wayse ogyihiin, inkastoo inagoo Ciisaha complice aan nahay. War goormaan wax fahmaynaa? War dalkii iyo dadkii waa burburay, ma jiraan, horeyba u burbureen. Ayaa badbaadin karaya dadka Ciisaha lagaa badbaadin karaya? Soomaalida maxay ku maamaadaa? Alxamdulilah, jinni ninkii keenaa saara ku maamaadaa. War miyaanan la xishoonayn? War bal Somaliland eega, 18 May Cabdiraxmaan Cirro markuu marayay, horta ma taqaatiin marwada koowaad ee Somaliland? Ayaa yaqaana Muuse Bixi marwadiisa ayuu koowaad? Ma la yaqaan maya. Cabdiraxmaan Cirro ma la yaqaano maya. War waxaa laga dhaadhicinayaa, ay jufadu naga dhaadhicinaysaa amba qabiilka Jabuuti haysta, islaam baa meesha haysata. Orda Somaliland taga, lamaba yaqaanaba première dame iyo marwada koobaad iyo waxaa edeb darada layskuma imaadaba, wa layskulama imaado. War orda Puntland taga oo Jubbaland taga oo.
SSC horta taga Fildhiya islaantiisa ayaa yaqaan. War waxaan Jibuuti ka dhacayahay waa maxay? Bal isweydii.